Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii hore ee dastuurkii ummaddu ka heshiisay tuuray waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay colaad hurin uu Mudug iyo Galguduud ummadda madaxa isku gelinayay, isagoo ay tahay dantiisa koowaad in uu carqaladeeyo dekadda Garacad, taasoo wadooyin ka baxa Garacad to DDSI ama magaalada Jigjiga, Garacad to Buuhoodle. Dabcan horumarka dekadda Garacad ayuuna ka soo horjeedaa. Saas ahaan mar Mareexaan iyo Dir ayuu madaxa isku geliyey, shalayna Dir iyo Shiikhaalba madaxa isku geliyey, haddana sidoo kale Laylkasiya Sacad. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka helaa colaadaha soo noqnoqda ee ummadda madaxa la isku gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee xasaradaha ka macaasha. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowaad, mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud colaadda uu ka hurinayo Mudug maxay tahay? Maxaase dabcan ma waxa uu dan leeyahay inuu hor istaago dekadda Garacad?
Waxaan ku uri doorkiisii hore 4 sano iyo 6 bilood uu joogay Shabeellada Hoosaan ku uri waa isla karta haw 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 Xamar guryaha la isku saaraa waa kala xirxirid. Adu waa 4tii sano doorkiisii hore. Hadda waxa weeye waxaadan ogeyn baa jira ee shalayto meeshii la oran jiray Guriceel waxaa ka dhex taagneed ayaan la cayriya bara Jawaaceyr dhexdiisa.
Haye.
Waxaan oo xalay is hor fadhiyey oo kolleyba odayaal ciidamadaha bitinahayeen oo baryahan bay hanjabayeen oo waxay yidhaaheen 3 nin oo isku xigtay naga dileen oo qaar dowladii waxa weye hoos ka furatay. Abarajiba waxay daraad oo dhan iyo maalmahan oo dhan waxay ku haysay haddaan 24 saac laga soo jawaabin labadaa nin gacan ku dhiiglaha ah halkaasi jooga waa naqaanaa oo ayaa la cayr xaalaytay hubkoodii shala soo gurteen markii 48kii saac dhamaatay. Waxaan ku yidhi dadkii, waxaan ku yidhi laba labo laba labo waaba hawlihiisa, mid khayr qaba ma ahan, mid khayr qaba ma ahan, mid waxa weeye qanaaco qaba ma ahan, madaxweyne ma ahan, mid waxa weye ummadda isku wadkeeda iyo dib heshiisiinteeda ka ahaya ma ahan. Hadda waxaa dagaalkaas halkaas la isku qabsaday muddo badan buu ka shaqaynayay kasha Puntland iyo Galmudug inay isku dhacaan oo Puntland haddii Ilaahay ku ron yahay jidkaas hadda waxa weeye laamigu ku socdo oo garaaca dekadaas oo dadkaas ilaa usoo hoyiyey qofkii waxaan ku uriyay oo sonkorta waxaan raqiiska ah qadka ka fiirsanayay isma aqaano sonkorta waxay ahayd xaasi gaadhaa lalahaa raqiiska raashinka Mudug oo dhan maa tirahdaa xataa Hiiraan waa ku qabowday, xataa Hiiraan waa ku qabowday. Waayo waxa weeye halkaa dekada halka canshuurtii intay xataa ka dhigeen dekadii Xamar ah meel la mariyana ma laha dadka shacabka ahaa ilaa iyo Hiir gobolada dhexe ilaa iyo xataa Hirshabeelle waa ku qaboobeen. Waxa weeye dekadaas isaga waa anfacday, kama sheekeyn kartid raqiiska. Marka waxa weeye wax nabada ma arki karo, wax nabada ma arki karo, wax qareeq qaba ma arki karo, wax horumara ma arki karo, laba reero heshiisa, laba qof heshiisa ma arki karo. Waa mid masiiba ku dhacday, waa mid masiiba ku dhacday. Waxa weeye war Ilaahay ow naga soo gaar rabbigayo. Halkaas waxaa u fadhiya kii jecmaadila kuray odagii halkaas ahaa baa halkaa u fadhiya. Hadda Jawaari markuu saa naftu u daysay buu orday Jabuuti tegey. Haddana kiibay isa soo raaceen, dhuumashaa lagu yimid, dhuumashana waa ku baxaa. Kii kale isa soo raaceen, odagii Jabuuti fadhiyay isa soo raaceen isagoo boorsa lacaga wataha buu fadhiyaa. Waxbaa la qorsheeray, waxbaa la isku diray, waxbaa la bishinaya. Ilaahow ka naga soo gaar ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed wax garad meel ay joogtaba, war hala kala gaaro ummadda. War ninkaani waxba reebi mahayo. War odagaas Ismaaciil Cumar Geelle ah wuxuu ka arkay dantiisa, wuxuu ka arkay ganacsigiisa uu ku leeyahay ina shirkadahan isagaa leh iyo ganacsiga, wuxuu ka arkay shabaabka Soomaaliya inaysan degin oo dowlad noqon baa isagoo dantiisa ku jirta. Markaas waxa weeye ganacsigiisa iyo danihiisa iyo shakhsiyaadkiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye ka amar qaata. Warsideeda waa macalinkiisii, warsideeda waxaad noqotaa muxuu ahaa kaligeed 40 sano 30 sano aad fadhideeda saas yeel. Waxa weeye saas qofkii wax gala qoorta ka go. Hadda waxa weeye wax mid la sameeyo iyo mid la mishimay iyo mid la qaxiyo ummadii dhammaatay abaarta ooga. Halka waxaan leeyahay labadaas maamul Qorqor iyo kale waa rafanayaan dani.
War ka kaca, war ummadda heshiisiiya, war kala gaara. Koleyba markay isku dhammaadaan bay heshiinayaan. Markii 100 wiil dhimato, markii waxa weeye mid 200 dhimato bay hadhowti waxa weeye heerayaan hubkii dowladda. Rasaas buu hadda direeyey, hadda direeyey maalmaha hadda dagaalka inta qabiilada bilowdeen rasaas buu dirahaya. Ciidamadii uu amraya, wuxuu leeyahay aad aada. Wuxuu rabaa se u socoto inay labada maamul isku bedesho, ma garata?
Okay, isagu ma dantiisa waa inuu gobolka Mudug ama Galguduud colaad geliyaa?
Maya, waxay walaalow ku dhacday daba keena waayo, daba keena weeye oo aan anaga dhiigeena lahayn, oo aan dhiig Soomaaliyeed, dhiig islaan lahayn, oo meel uu ku fiican yahay islaamnimo lahayn, oo wadaniyad lahayn, oo dhalaal abuur lahayn, oo meel uu ku fiican yahay lahayn, oo waxaabad moodaan inuu qandaraas kusoo noqday wadanka burburi, kala qaybi, xaraash yaa ka gadkiiya cunaha qaar sii Etoobiya bad iyo beri sii Soomaalida meesha ka saara, isku dir. Waxaabad moodaan balaaya ku aragtay, masiiba kugu dhacday madala. Waa Israa'iil, waa dhaqan Israa'iil buu leeyahay. Balaayaa soo shaabadaysatay, balaayaa soo diday, balaayaa noo soo dooratay, balaayaa noo keentay.
Okay, hal mid, hal mid, hal mid.
Waxa weeye wax ka harimayaan, dad ka harimayaan, ummadii luntay, dowlad warkeed daah. Maalinba hadal buu ku hadlayaa. Waxaan ku yiri cadow oo dhan markay la arkay waxa weeye dib u dhaca, hooga, qab la'aanta, ciidamo la'aanta, maamulxumada, meesha baaska balaayada ka jirta oo la hoogoo la baayo. Calaa xaal waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed ee weliba Hawiyow ka kaca, war ka kaca, war ninkaa ka qabta, war ninkaa naga qabta, war ninkaa naga qabta, war odaga halkaa fadhiya ninka wadanka ka qabta, war Ismaaciil Cumar Geele wadanka ka qabta, war Ismaaciil Hore wadanka ka qabta, balaayaha ku dhacda wadanka ka qabta, war kaca, war kaca, war laba laba sanoo kale ma sugi karna, hala kaco.
Okay, isagu ma waxa u dan leeyahay inuu dekada Garacad carqaladeeyo horumarka ka socda, mise wuxuu u dan leeyahay?
Naftaa ka maqan xasilnimada maxaa kugu dhacay adi? Wax horumara ma arkaa.
Okay, isagu ma dekaduu u dan leeyahay mise qabiilada?
Waxaasoo dhan wuxuu samaynaya oo qorqorya dani uu samaynaya labadaas maamul. Waxa weeye maamulkaas, waxa weeye dekadaas dhistay ayuu rabaa. Hadda waxaa laga sheegayo wuxuu yidhi hadda Etoobiya waatuu dhihi jira waa inay ka noqota, la hadli mayno. Haddana waatuu maalin wada yidhi Etoobiya xeebahayaga anagu u diidi mayno hadday soo gasho. Haddana waxa weeye wakaash Turkigii ow lahaa maalin dhaweyto baarlamaanka uu keenay bad bay noo ilaalinayaan baa hadda heshiisiinaya Etoobiya bad male maxay tahay badahada la gelin. Kenya waa isku qabsan karnaa, bad bayba leedahay oo daris baa badahay intaan leeyahay, intaan leeyahay, xuduud baaba naga dhexaysa badeed. Maxaa Etoobiya badda lagala hadlaya maxay tahay? Wuxuu yidhi dekada Hobyaan siinahayaa ay ha dhisato, ma garata?
Haye.
Dekada Hobyo marka wuxuu meeshu ka dirinaya ma fahmi kartaa? Waxa weeye soo tuurdibi kilinka shanaad dhinaca jir maalgashi buu kuleeyahay, waxbuu kuleeyahay uu maalgashada.
Haye.
Waxa weeye dekadaas halkaas muxuu kala dirirayaa Etoobiya? Waxa weeye muxuu ahaa dhaqaayay, muxuu ahaa Puntland dhaqaalaheeda ayay ka heli dekada Hobyo. Bal horta muu dhiso, saasaa laga sheegaya. Calaa ayi xaal xaalay taa la sheegaya ee idaacadaha dhan wada sheegaya dekada Hobyo la siinaya, laakiin nimankaa yeeli mayaana Horgidir habeen Etoobiya laba ilood ma saari karaa, magarad?
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye wax adduunka jooga oo ninka kan adduunka joogaan ku uri oo wanaaga oo horumara. Waar waxaan ku uri waxaabad moodaanba inba loo soo doortay la yiri waxa weeye wadanka kan dal iyo dad midna soo asuuqa meel asuuqa soo qaat meel ku noolaanaya mana qabo asaga guryaha iyo goob hafka dadka warsanaya xaraasha ayaa dila guraya safaaradihii. Waxaan ku uri shaqaale ma jiro wasaaradaha, waa iska kala carareen, waa iska kala tageen. Xukuumada ma jirto, baarlamaan ma jiro. Wax allaala ninkii yirahda war oo dadnimo inaba iyo wadaniyad uu ku tuhmaayo wala dilahaya, ama qaraxa loo dhigo ama halmishimo ama naftiisa baa la cararay. Alaa xaal Jawaari baa u dambeeyey. Jawaarina waxbaa la sheegaya, waxbaa la sheegaya. Dastuurku ka xumaa, ninkii soo sameeyey buu ahaa. War dastuurka hala daayo, waxbaa loo magacaabay baa lalahaa. Adigu safiir noqo, Norway ka noqo, waa diiday. Haddii Ilaahay koreeyay guddiga dastuurka xumaa bedelaya daqudarma waa diiday. Allahay ka allu yira ila soo gelinina waxayna waa kaasa waa xaalka uri waa loo dhuujiyey, kafee baa wax loogu dara, ma garata?
Okay, ku soco.
Walaalow, marka waxaad yeeshaan War idaacadaha ka qayliya, war odayaasha iyo culummada u qayliya, war hadday culimo jirto, wax hadday xun jirta xaalata qolebaa qaylinayay, war hadday odayaal jiraan, war ha la kaco, war ummadda qaaraantii laga ururiy, dadkaasa kala dhex istaago, war war ninkaa kan dawayaa lagu hadlay, war dalka iyo dadnimo ayaa lagu hadlay, war dalka siyaasadiisa ayaa lagu hadlay. Haddaana fiqi ku faka ninka xoogaa fiqiya wadaniyad baan ku ogahay. Waxaan ku intaa wuxuu raadinayaa badda wax ka xaraashta Etoobiya inay u gado Imaaraad iyo in Turki u gado, lacag buu raadinaya, wax uu ka naxaayo malaha. Maxaan ku uri 150 milyan buu raba cagta noo soo geliyo, cagta uu noo soo geliyo. Wiilkan oramada xunkaa joogsan waaya, bad baan rabaa aan leeyahay. Haddaba aan maal gashano oo aan wax kala soo degno oo aan kirada iska bixino ma aha. Jabuuti oo Berberu ka qaadanaya baa yiraahdo Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed. Maxuu xataa naftirkeeda Jabuuti hadda calaaya xaal waa ka karaysaa, cirkay maraysaa. Wuxuu yidhi waxaan maqli jiray bariga dhexe, hawshu waa bariga dhexe, calaaya xaal bariga dhexe. Waan ku uri maanta maalin ee ka liidato laba laba, acuudu bilaahi marshayda marjin xaalaytaan ku uri meesha guri ceelad waa laga kala qaxay. Markii laba ciidan ishorfadhisay, marka ceelba ma cayr dhexdiisa, ma dir iyo sheekaalba, ma sheekaal iyo saleebaanba, ma reexaal iyo dirba, ma leelkasiya dir kalaa, waxaa leeyahay saacad iyo dir kala. Wareedha waa bad, waxaan ku uri waa ololeysaa meesha Galmudug ahay, waa ololeysaa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan waxaan kaa codsanaya barnaamijkan sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.